Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee maalinimada maanta ayaynu ku qaadaa dhigaynaa diyaaradda lagu magacaabo Fairchild Republic A-10 Thunderboltka labaad. Daawadayaal, diyaaraddan loo yaqaano A-10 Thunderboltka labaad duulimaadkeedii ugu horreeyey waxa uu ahaa 10-kii bishii shanaad 1972-kii, xilli haatan laga joogo 50 sannadood in ka badan. Magaca Thunderbolt waxay ka wadataa diyaarad hore oo shirkadda tan soo saartay ay samayn jirtay xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka oo lagu magacaabi jiray Republic B-74 Thunderbolt. Baahida diyaaraddanise waxay timi dowladda Maraykanku xilligii ay bilowday dagaalkii ka dhan ahaa dalka Vietnam. Waxay u baahatay diyaarad iyadoo ah kuwa ciidamada sida dhow u taageera, waa diyaaradaha loo yaqaano close air support. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwo intooda badan dhulka weerara, aada isuranayso loogumaba talagelinba inay la dagaalamaan diyaaradaha kale ee cadowga. Waxayna si wanaagsan ugu wanaagsan yihiin inay ciidamada dhulka ka hubiyaan buuraha kana gudbiyaan webiyada. Sidoo kale waxay ka ilaaliyaan goobaha jiqda ah, iyagoo ilaalo guud ciidamada u sameeya, maadaama ay yihiin diyaarado joog hoose ku soconaya, dhulkana u dhow xilliyada ciidamadu ay u nugul yihiin in lasoo weeraro, sida marka ay ku howlan yihiin inay webiye ka gudbaan oo kale. Durbadiiba shirkaddii lagu magacaabi jiray Fairchild Republic, oo haatan ah shirkad gebi ahaanteeduba meesha iskaga baxday, waxay usoo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka diyaaraddan. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waxay xilligaa qorshaysay diyaaraddan inay yeelan karaan ciidamada cirka dalka Maraykanka oo keliya. Ma ahayn diyaarad loo ogolyahay iska badaa in dibadda loo dhoofiye ciidamada kale ee dalka Maraykanku. 1977-kii ayay diyaaradani si buuxda u howlgashay. Shirkaddaas waxay ku howlanayd soo saaridda diyaaraddan intii u dhexaysay 1972-kii ilaa 84-kii, waxaana soo saartay gebi ahaanba 716 diyaaradood oo ay isticmaalaan ciidamada cirka Maraykanka oo keliyihii. Ilaa iyo haatan diyaaraddani waa mid shaqaysa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankuna waxay sheegtay inay shaqada kusii jiri doonto ilaa laga gaarayo 2028-ka. Sidoo kale waxay sheegtay diyaaraddan oo ah mid adag in laga yaabo in xilliga marka la gaaro wakhtiga loo sii kordhiyo. Qorshaha diyaaraddan lagu sameynaya ayaa waxa uu ahaa mid ka horreeyey xilliga diyaaraddan lasoo saaray. Sanadku markuu ahaa 1961-kii, xogayihii gaashaandhigga xilliga dalka Maraykanka Robert McNamara waxa uu amray wasaaradda gaashaandhigga injineeradeeda in loo baahan yahay diyaaradaha kuwa dhulka weerara, si dhowna u taageeri karta ciidamadooda dhulka ka dagaalamaya. Waxa uu sheegay diyaaraddaas in looga baahan yahay inay noqoto mid aada u fudud, dabcanna diyaaradda kharashaadkeeda uu noqdo mid aada u yar. Diyaaraddan ayaa noqotay xilligaa miduu ku qancay xoogayihii gaashaandhigga ee codsaday, balse dhanka kharashka marka laga eego ma aanay noqon sidii uu filayey. Diyaaraddani waxay saacaddii ku shaqaysaa una baahan tahay $8,000 saacaddiiba. Inkastoo diyaarad ahaan wakhtigan ay tahay weli mid qiimaheedu aada u yaryahay, $8,000na aanay ku badnayn teknolojiyadda casriga ah, haddana xilliyada waxay ahayd lacag aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku way ku qanacday diyaaraddan, balse ujeeddadii ugu weyneyd oo loo samaystay oo ahayd inay ka qayb gasho dagaalkii Vietnam ayaanay kaba qaybgelin diyaaraddani. Markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku isticmaashay diyaaraddan waxay ahayd 1983-kii, xilligii dowladda Maraykanku ay weerartay dalka Grenada oo dal yar oo ku yaalla qaaradda Ameerika. Balse wixii xilligaa ka dambeeyey diyaaraddana waxay taagnayd goob walbo dowladda Maraykanku ay ka dagaalamayso. Sidoo kale diyaaraddan waxay ka qayb qaadatay dagaalkii Khaliijka ee koowaad iyo weliba dagaalkii dalalka Balkanka. Xilligaa wixii ka dambeeyena dowladda Maraykanku waxay bilowday inay diyaaraddan si rasmiya ugu dagaalanto. Dabcanna dowladda Maraykanku waxaynu ognahay inay la dagaalantay dalalka Afghanistan, Ciraaq, Libiya iyo weliba dalal kale oo ay qaab duqeyna u weerartay dowladda Maraykanku. Diyaaraddanna waxay ka qayb ahayd gebi ahaanba howlgallada. Markaynu fiirino qaabka ay diyaaraddan u naqshadeeyaan, daawadayaal, diyaaraddan dherarkeedu waa 16 mitir, halka garbaheeda ballaarkooduna ay gaarayaan 17 mitir. Joogga dhulkana waxay ka sarreysaa ku dhowaad 4 mitir iyo bar. Marka ay faaruqa tahay diyaaraddani waa 11 kiilo 321 kiilo, halka culayska ugu badan ee la kici kartaana uu yahay 20,865 kiilo. Shidaalka ay markiiba qaadan kartaa waa 5,000 oo kiilo.
Dhanka dhaqaajiyayaasha waxaa ku xidhan diyaaraddan laba dhaqaajiyo oo noocoodu yahay General Electric TF 34 GE, rumayntooduna ay ka badan tahay 40,000. Diyaaraddan ayaa markay xawaaraha saacaddiiba diyaaraduhu ay jari karaan waxay tahay mid aada u gaabisaa, waxayna saacaddii oo dhan jari kartaa 706 kilomitir. Balse dowladda Maraykanku waxay arrintaas sheegeen qiilna uga dhigeen inay diyaaraddani tahay mid loogu talagalay inay joog hoose ku socoto, garab siisana ciidamada dhulka, aana looga baahnayn inay ku socoto xawaare aada u dheereeya. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku haddiiba loo baahan yahay diyaaraddan inay ka qayb qaadato dagaal la doonaya inay ku guulaysato, saacaddii oo dhan inay ordi karto 400 oo kilomitir oo keliya, aynaba kasii yar tahay tiradii hore ay sheegeen inay saacaddii jari karto. Dhanka hubka markay noqoto, diyaaraddan waxaa ku xidhan hal qori iyo 30 milimitir ah, markiina wata 1174 rasaas ah. Diyaaraddani markiiba waxay qaadan kartaa bambooyinka gantaallada iyo rogeedada 11, 8 ay ku qaado garbaha iyo 3 ay caloosha ku qaadato. Waxaana uu furan cidda ku shaqaynaysa inay kala beddesho gantaallada, dooratana hadba hawshaa loo diray gantaallada ku habboon. Rokeedada markay noqoto, markiiba waxay qaadan kartaa afar gantaalo noocoodu yahay LAU 61 iyo weliba lix LAU 131 ah. Gantaalada diyaaradaha la iskaga celiyo markiiba waxay qaadan kartaa laba noocoodu yahay AM Night Sidewinder amaba lix AGM 65 Maverick ah. Bambooyinka dhulka ay ku burburinayso waxay qaadan kartaa bambooyinka kale ah Mark 80, Mark 77, BLU 1 iyo bambooyin kale. Diyaaraddan markiiba waxaa wada hal duuliye oo keliya, maadaama wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku markeedii horeba ay codsatay diyaaraddu inay noqoto mid aada u yar. Yaraanta diyaaradaha ayaa waxay ka saacidaa diyaaradaha kharashkoodu inuu dhinmo, dowladahana waxaa u fudud inay maarayn karaan marka ay noqoto kharash ahaan, dad ahaan iyo weliba hadhowdii cilad bixinteeda oo sahlanaanaysa, maadaama ay tahay mid yar oo kooban. Isku soo wada duubo daawadayaal, waxaynu odhan karnaa diyaaraddan inay ahayd midaan weligeedba arag cadow rasmi ay la dagaalanto. Xilli diyaaradda u dhiganta diyaaraddaasi dowladda Ruushka iyo Midowga Sofiyeet ay samaystaan ay adduunka ka noqotay xidigad aanay cidinaba ka daba hadli karin. Goor dambe maantaana daawadayaal waxaynu muuqaal isbarbarri ku samaynaynaa diyaaraddii hore aynu muuqaalka uga sameynay ee dowladda Ruushku farsamaysatay ee lagu magacaabi jiray Su-35, ay diyaaraddan isku hawl yihiin, iyo weliba diyaaraddan aynu haatan muuqaalka ka samaynayno A-10 Thunderbolt 2. Waxaynuna xilligaa xulanaynaa labadaa diyaaradood taynu door bidayno amaba aynu u huri lahayn lacagteenna. Fadlan kanaalka haddii aad ku cusub tahay amaba aadan weli sabskraibin, sabscribe saar si uu kuugu soo dhaco muuqaalka galabnimada insha Allah aynu labadan diyaaradood isku barbardhigayno iyo muuqaalo kaloo la mid ah. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.